Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah guddiga farsamada wadahadalada u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaga soo baxay shirkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuusan marnabo aqbali doonin wax walba oo ka soo baxa shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland uga socda dalka Jabuuti. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka warbixisay halka uu marayo dhismaha Istaadiyo Muqdisho. Dalka Koonfur Afrikana 15 cisho gudahood ayaa lagu dilay shan ganacsato Soomaaliyeed, iyadoo dowladda dalkaasi aysan ka hadlin dhibaatada loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Mustaqbal. Magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, waxaa maanta ka furmay kulankii ugu horreeyey ee guddiyada farsamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaga soo baxay shirkaasi. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa xogta warkan.
Wejigii labaad ee shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu ka furmay dalka Jabuuti, waxaana shirkaasi lagu qaadaa dhigayaa arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo shirkan martigelinayo, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya Yamamoto iyo mas-uuliyiin kale ayaa madasha ku sugan oo ay qeyb ka yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii la socday. Waxaana shirka lagu sii ambaqaadayaa howlaha ku aadan Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona shalay shirka laga soo saaray in guddi farsamo oo labada dhinac ka socda loo xilsaaraya si ambaqaadista howlahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in shirkan guul iyo natiijo wanaagsan uu kusoo idlaado.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele, waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano iyo Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano. Sanadka soo socda 2020, sanadkan aan ku jirno, 30 sano waa wada joognay, dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadan uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd.
Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto isha idinku haysaa meeshaad u kaxaysaan haddaad tihiin guddiga farsamada.
Madaxweynaha ayaa shirka kadib waxaa la filayaa inuu kusoo laabta caasimada Muqdisho, halkaasina uu ku matalo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kolkii horeba ku wehelinayay safarka ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Shirkan ayaa la filayaa in lasoo idleeyo maalinta berri ah, waxaana laga soo saari doonaa qodobo dhowr ah, taas oo qayb ka noqonayso si ambaqaadida wadahadalada lagu heshiisiinayo Soomaaliya iyo Somaliland. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka qayb galay furitaanka kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxa uu sheegay in uusan marnabo aqbali doonin wax walba oo ka soo baxa shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland uga socda caasimadda dalka Jabuuti. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan.
Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka maamulkaas waxa uu ka hadlay shirka ka socda dalka Jabuuti ee galay maalintii labaad. Dani oo garbihiisa fadhiyeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo dhowaan la heshiisiiyey iyo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaas, waxa uu dul istaagay go'aanka Puntland ee la xiriira wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland ee ka socda dalka Jabuuti. Waxa uu si cad u sheegay in talo ama kulan lala yeesho Somaliland oo aysan ka qayb ahayn dowlad goboleedka Puntland aanu aqoonsan doonin, sabab la xiriirta inay xuduud wadaag yihiin kagana xog dhow yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taasoo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu sheegay in maamulkiisa gogol uu dhigay magaalada Garoobe si la isugu keeno dhinacyada ay taabanayso doorashada Soomaaliya 2020, 2021, si ay kaga arrinsadaan habka lagu gaarayo higsigan.
Waxaa kaloo shirka ka soo baxay arrimaha federaaleynta Soomaaliya iyo doorka Puntland, sida dib u eegidda dastuurka doorashooyinka 2020, 2021, qaybsiga awoodaha iyo khayraadka, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo wadahadallada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaana ballan qaadaynaa in aan dadaal xooggan gelin doono fulinta talooyinkaas inta lagu guda jiro muddo xileedkayaga. Gebagabadii shirweynahaas waxay ku taliyeen ka soo qaybgalayaasha shirka in dowladda ay dhigto gogol ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed si looga tashado doorashada 2020, 2021. Anigoo tixgelinaya soo jeedintaas, waxaan qaatay go'aan ah in aan dhigno gogoshaas magaalada Garoowe ayna isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo sidoo kale in aan safarro ku tagno magaalooyinka Muqdisho, caasimadaha maamulada. Nasiib darro, weli dowladda federaalka ah kama aysan soo jawaabin baaqaas.
Ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqay Siciid Cabdulaahi Deni in kalfadhiga baarlamaanka maamulkaas uu furan yahay.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyn waxaan idiin rajaynayaa in howlaha idin horyaal ay si guul ah idinku dhammaadaan. Waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland.
Maamulka Puntland ayaa isu arkaa in uu furo u noqon karo wadahadalka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaana arrinta ugu weyn Puntland ay ku doodaysa ay tahay in ay ood wadaag yihiin Somaliland, marar badanna dagaal uu ku dhex maray gobollada Sool iyo Sanaag oo ay labada dhinac kala sheeganayaan.
Daawadayaal, warka habeen ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay ka warbixisay halka uu marayo dhismaha garoonka Stadium Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin Ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga toddobaadka xorriyadda ayaa maanta booqday garoonka Stadium Muqdisho oo lagu wado in la furo maalmaha xorriyadda. Guddiga ayaa indheindheen ku sameeyey guud ahaan dhismaha garoonka. Waxa ay eegeen waxyaabaha ka harsan garoonka, iyagoo warbixin ka dhageystay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Kadib kormeerka waxaa warbaahinta la hadashay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiirka ayaa sheegtay in dhismaha garoonka uu heer gabagabo marayo, inta dhiman ayay sheegtay in ay dhammaystiri doonaan goordhow.
Wejiga labaadna waa dayactirka qaybtan aan hadda joogno. Sida la wada ogsoon yahay, kolley cayaartooydu way taqaanaa, inta dibadaha ku maqan oo wax wacdaro ka soo dhigay garoonkan way yaqaanaan, iyo inta hadda dalka ku sugan kooxaha way yaqaanaan. Garoonkan qaybtan hadda wejiga labaad dayactirkeeda socdo waxaa ku jira saddex xiriir: xiriirka kubadda cagta oo la wada og yahay inay qaybtaas kubadda cagta ay leeyihiin, xiriirka cayaaraha fudud ama atleetikada oo running track-gaas orod kaliya uusan ahayne atleetikada qaybeeda kala duwan lagu sameeyo, iyo qaybtan VIP da oo ku hoos jiro, sidaa hadda soo aragteen, table tenniska ama kubaddii miiska. Marka waa saddex xiriir oo ka mid ah Olombikada. Waa ku faraxsanahay si tijaabo ah maanta in shucladii laydinku daaray Olombikada iyo atleetikada wadajir ah, cayaaraha fudud. Waxaan rajaynaa kormeerkii koowaad ee guddiga uu ku soo maray garoonka ciyaaraha Muqdisho waaye. Wasiirada, maareeyaha iyo taliyaasha. Maareeyaha wuxuu qayb ka yahay dadka howlaha nagala qabanaya running track-ga iyo wejigan hore qaybtan hay-adda NIS ay kontraadka ku qaadatay ground floorka meelaha naga dhiman oo laga gaari waayey in uu noo dhammaystiro wakaaladda dhismaha ayay noo wadaan, iyo inta laga keenayo. Waxaa xoogaa hakadna geliyey arrimahan saameeyey dunida oo dhan oo ah COVID-19, coronaviruska, oo ah caqabadaha qalab dibadaha nooga maqnaa oo aan na soo gaarin, oo kuwa ugu horeysa ay imaan karaan December iyo September iyo October iyo November iyo December ay soo kala gaarayaan, sida hadda naloo sheegay. Marka bilowga rasmigiisa dhammaystirka wuxuu noqonayaa sanadka soo socda, laakiin intii aan ka gaari karnaan samaynaynaa.
Garoonka Stadium Muqdisho burburkii kadib waxaa deegaansaday ciidamada AMISOM, laakiin dowladda haatan jirta ayaa ciidamada ka codsaday inay ka baxaan. Ka bixitaankooda kadib dhisma ayay ku sameeyeen dowladda haatan jirta. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Dalka Koonfur Afrikana 15 maalmood gudahood ayaa waxaa lagu dilay shan ganacsato Soomaaliya oo ku sugan dalkaasi. Dalka Koonfur Afrikana 15 maalmood gudahood ayaa lagu dilay shan. Dalka Koonfur Afrikana 15 maalmood gudahood ayaa waxaa lagu dilay shan ganacsato Soomaaliyeed, iyadoo dowladda dalkaasi aysan waxba ka qabanin. Warbixinta warkani waxaa faahfaahinaysaa waryaheena Samsam Maxamed Cali.
Dalka Koonfur Afrika waxaa ku nool ajaaniib ay qayb ka yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhaqaale soo geliya dalkaasi, halka tuulooyin ay ka dhigeen magaalooyin kadib markii ay ka hirgeliyeen goobo ganacsi. Isbeddelkaas waxaa sabab u ah dad ajaaniib ah oo ay qayb ka yihiin Soomaalida oo qaarkood dhowr iyo toban sano maalgelin ku sameynayay dalkaasi Koonfur Afrika, waxayna goobo ganacsi oo kala duwani ay ku leeyihiin tuulooyin hoostaga magaalooyinka Cape Town, Pretoria, Johannesburg iyo kuwo kale. Weerarada loo geysanayo waxa ay soo mareen xeerar iyo waqtiyo kala duwan. Qaar baa lagu gubay goobahooda ganacsiga iyagoo ku dhex jira, kuwo ayaa la dhacay kadibna la dilay, halka shakhsiyaad ay lixaadkooda ku waayeen. Liibaan Cabdisalaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika waxa uu Mustaqbal u sheegay inay dhibaatada loo geysto ay la murugoodaan dadka deegaanka, maadaama aysan waxba ka qaban karin burcadda, isla markaana aysan jeclayn in dadkaas ay ka guuraan deegaankooda. Bishan oo keliya waxaa la dilay shan ruux, waxaa la dhaawacay shakhsiyaad kale oo qaarkood la dhigay goobaha caafimaadka.
Dhacdadii ugu dambeysay waxaa lagu dilay Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ku sugnaa tuulo hoos tagta magaalada Cape Town. Booliiska ayaa markuu fal dhaco tago goobta, waxayna xiraan dhammaan xereeraha halka ay wax ka dhaceen. Su'aalo ayay weydiiyaan dadka la tacaamulayay kuwa dhibka loo geystay, dibna jawaab uguma soo celiyaan Soomaalida, sida qaarkood ay Mustaqbal u sheegeen. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso dhibaatooyinka joogtada noqday ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxayna tilmaantay in dowladda ay kala xaajoon doonto wax ka qabashada arrintan. Cabdiraxmaan Cali oo isna ka mid ah ganacsatada Soomaalida wuxuu Mustaqbal u sheegay in bilaha ugu badan ee ay weerarada kala duwanay kala kulmaan kooxda burcadda ay yihiin kuwa dhammaadka sanadka. Dalka Koonfur Afrika waxaa ka jira dhibaatooyin dhaqaale, waana dalka ugu badan ee qaaradda Afrika ee laga diiwaangeliyey kiisaska COVID-19, waxaana laga helay 70,038, halka ay u dhinteen 1480 ruux. Zamzam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Zamzam. Ugu dambeyntiina, daawadayaala, dowladda Ruushka ayaa waxay xukun ku riday sarkaal Maraykan ah oo ay ku eedeysay inuu dalkaasi basaasayey. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Bawel ayaa maxkamadda magaalada Moscow waxay ku riday xukun 16 sano ah kadib markii ay ku heshay in uu helay xog dowladda Ruushka u gaar ahayd oo aan loogu talagelin in la faafiyo. Sarkaalkan lagu magacaabo Bowel ayaa waxa uu haystaa dhalashooyin kala duwan oo waxa uu dhalashooyin ka haystaa dowladaha UK, Canada iyo sidoo kale Ireland. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka habeen ee Mustaqbal oo idinla socodsiinaya anoo Mawlid Macalin Aadana. Asxaabtii igala qayb qaadatay way ku mahadsan yihiin. Daawadayaal, adinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina.